Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan asxaabay. Turkigu ma noqon doonaa hogaamiye cusub ee Muslimiinta Bariga Dhexe? Waa goob ay ku kulmaan dano isdiidan, awood iyo loolan siyaasadeed. Toddobaadkan xiisad cusub ayaa ka dhex kacday laba dal oo muddo dheer xiriirkoodu murugsanaa. Go'aanka Ankara waxa uu abuuray su'aal weyn: ma bilowday wejigii cusbaa ee go'doominta Israa'iil? Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Ku soo dhowaada mawduuceen maanta. Turkigu waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee aqoonsada Israa'iil sannadkii 1949-kii. Muddo tobanaan sana ah, labada dal waxay lahaayeen xiriir dhaqaale iyo mid ciidan, gaar ahaan dhinacyada hubka iyo ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkoodu wuxuu aad u xumaaday kadib dagaaladii Qasa iyo dhacdadii markabkii Mavi Marmara ee 2010-kii, halkaasoo ciidanka badda Israa'iil ay dileen dad samafalayaal ah oo u socday dhinaca iyo Gaza. Go'aanka cusub ee Ankara. Go'aankan wuxuu daba socdaa weeraro culus oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza, kuwaasoo sababay khasaaro naf iyo bini'aadantinimo baaxad weyn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Israa'iil ku eedeeyey xasuuq ka dhanaa shacabka Falastiin, isagoo ku baaqay dalalka Muslimiinta ah inay qaadaan tallaabo midaysan. Saamaynta dhaqaale iyo tan siyaasadeed. Ganacsiga Turkiga iyo Israa'iil wuxuu gaari jiray in ka badan 6 bilyan sannadkii. Intaa waxaa dheer, Turkigu waxa uu doonayaa inuu cadaadis ku saaro Israa'iil, isagoo isku muujinaya inuu yahay hogaamiye Muslim oo taageeraya Falastiin. Cawaaqibta geopoliticska. Xiisadan cusub waxay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka Turkiga iyo quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, kuwaasoo taageera Israa'iil. Halkaa waxaa ka dhalanaya su'aal: ma sii jiri doonaa xiriirka difaaca ee Turkiga uu ku leeyahay NATO? Dhanka kale, dalal badan oo Carab iyo Muslimiin ah ayaa la socda tallaabooyinka Turkiga, inkastoo ay jirto kala duwanaan siyaasadeed iyo dana gaar ah. Ugu dambeyn, xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil waa loolan ka tarjumaya mustaqbalka awoodda Bariga Dhexe. Ankara waxay isku dayeysaa inay isu muujiso codka ummadda Muslimiinta,